Asxaabteena, waxaan qabaa su'aal. Waxaan ahay gabar 31 jir ah. Ninkayga muddo ayaan isqabnaa oo gaaraysa 4 sano. Waxaan ku arkay sanadahan dambe inuusan ka helin raaxada sariirta. Aniga kaliya ayaa dalbanayo, haddii aan ka aamuso ima soo raadsado. Wax kaste waan sameeyey, si kaste waan isu qarxiyey. Waxaan ugu shakiyey naag kale inuu wado, laakiin markaan baaray taasi ma jirto. Wuxuu igu dhahaa jacaylka galmo kaliya ma aha, wax kasta i weydii waan ku siinayaa, laakiin aniga kama helo galmada badan. Marka ila taliya, maxaan sameeyaa? Waxaan ka baqayaa inaan xumaan galo, waayo waxaan ahay qof dareen badan leh. Mararka qaarkii hurdo igama timaado, habeenkii oo dhan waan soo jeedaa. Ragga oo dhan sidaas miyaa? Haddii aan isku dayno jawaabta, dadka way ku kala duwan yihiin dareenka galmada. Rag waxaa jira sida aad sheegtay ah iyo rag dareen badan oo u baahan habeen kaste. Taasi waxyaalo badan ayay u noqon kartaa. Adiga ninkaaga hadduu meelaha kale ku fiican yahay, isku day inaad si wanaagsan ula hadasho oo aad ka dalbato wixii aad u baahan tahay. Baahidaada u sheeg, xishood idinma dhexeeyo. Waxaa laga yaabaa inay hayaan wax nafsi ah oo wareyso waxa uu u diidayo raaxada sariirta. Saaxiib ka dhigo ninkaaga, weligaa ha ku fikirin inaad nin kale raadiso, waayo sino marka aad gasho khasaare adduun iyo aakhiro ayaad lugaha la galaysaa. Marka waxaa kaloo aad samayn kartaa ninkaaga inuu ku dadaalo malabka iyo saliid saytuun iyo loos iyo afakaadho iyo kalluunka, cuntooyinka ragga kiciya ugu roonow. Niyadda u dhis, isfahma, Ilaahay u baryi inuu kuu soo hagaago. Wax kasta haddii Alle idmo waa uu ku toosi doonaa. Waxaan kasoo xiganay daruur.com, waxaana idin soo jeediyey Dera News.